Ayaa ku meel gaarka ah hay-adda nabadsuugida sirdoonka qaranka Yaasiin Cabdulaahi Fari, ahna xildhibaan ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee dooran, ayaa maanta booqasho ku gaaray xeryaha ciidamada taliska guud ee nabadsugidda Galmudug ay ku leeyihiin magaalada caasimadda waa Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha ciidamada nabadsugidda Galmudug Macalin Mahdi iyo xubno kale oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka oo qeyb uu ka yahay taliyaha nabadsugidda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Taliyaha ku-meel gaarka ee hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ahna xildhibaan dooran Yaasiin Cabdulaahi Maxamed Farey ayaa wax xarga uga jiray xafiis cusub oo hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ay ku yeelan doonto magaalada caasimadda oo Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana xafiiskaas uu noqon doonaa mid si weyn u qalabaysan, islamarkaasna loogu adeegi doono hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka. Saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada nabadsugidda sirdoonka qaranka qeybtooda ku sugan deegaanada Galmudug ayaa ka qayb galay xarajarkan lagu sameeyey xafiiska taliyaha hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka qeybta Galmudug Macalin Mahdi. Waxaana sidoo kale taliyaha ku-meelgaarka ee hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka xildhibaan dooran Yaasiin Cabdulaahi Maxamed Farey halkan uu ka sheegay in xafiiskan uu yahay mid qalabaysan, islamarkaasna wax weyn uu kusoo kordhin doono hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka. Taliyaha hay-adda nabadsugidda caasimadda Galmudug Dhuusamareeb Najiib Xirsi Dhoore oo goobjoog ka ah munaasabadda xarig loogu jirayay xafiiska cusub ee yeelan doonta taliska guud ee nabadsugidda Galmudug ayaa sheegay in nabadsugidda Galmudug wax weyn ay soo kordhisay, islamarkaas inuu yahay xafiis si weyn loo qalabeeyey. Maamil lasoo dhaafay hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ayaa dadaal horla ku waday qalabeynta qaar ka mid a xafiisyada ay ku leedahay magaalooyinka kuwa weyn ee Galmudug. Waxaana xafiiskan uu noqon doonaa mid ka horreeya hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka tan iyo markii la aasaasay ay ka furto magaalada caasimadda waa Galmudug ee Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.